Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani ee degmada Laasgeel, waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga Wadani eena soo gaarsiiyey gurmadka degdega ah ee 200 jiingadood iguna wareejiyey. Waxay u dhigmaan, bacdamaa ay ka soo horreeyeen oo gurmadkii ugu horreeyey ahaayeen, waxay u dhigmaan 2000 oo jiingadood. Waxaanu leenahay, annagoo ku wareejin doona xogayaha degmada Laasgeel iyo odayaasha la socda, waxaanu leenahay dhammaan mana noqon doonto xusbigii Wadani iyo ciddii wax keentayba waa mahadnaqaynaa. Mana noqon doonto tii koowaade, wax kastoo yimaada diyaar baanu nahay, waan ka qayb geli doonaa. Bacdamaan xusbi mucaarida nahay oon taagteeduna iska yar tahay, waa intan helayna awooddeeda ayaa la keenay. Waxaanu leenahay xusbiyo alaabta timid, qalabka yimid wuu nagu filan yahay. Alaabta timid waa nagu filan tahay. Duufaantii ka dhacday degmada Laasgeel ee khasaaraha laxaad kala geysatay ee ilaa dhowr iyo 50 guri bay dusha ka qaaday, dan yar yaryar iyo buulashana aad bay u dumisay, waxyeeladeedu waa badnayd. Cid kastoo ka soo qayb gashay oo arabkana soo gaarsiisay way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kastoo wax keentay way mahadsan tahay, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay xusbigii Kulmiye isagu waxba lagama hayo, waxba lagama hayo, waxba lagama hayo. Shaksiyada wax bixiyana waa tirsan yihiin. Waxaanu leenahay maamulka degmadana, waxaanu leenahay alaabtana way nagu filan tahay taallaa, idna yaan laydinku xamanina. Dadka wixii wax ku dhaceen iyadoo weli roobabka jiraan waxyeelada sii gaadhsiin karto ha loo dhaqsado oo ha loo dadaalo. Waxaanu ku wareejiyaa jiingadahan oo 200 oo jiingado dhan.
Deedaasoo ka kooban 200 oo jiingadood oo loogu talagalay dadkii maalintii roweyd dabaylihii roobkii dabayla watay, dadkii ay waxyeeleen in la gaadhsiiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alab agab badan waa yimi. Cid kasta oo dee gacan ka geysanaysana waa loo baahan yahay, hadday tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay, hadday wadani tahay, cid kasta. Waxaanu leenahay wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha degmada ee xisbiga Wadani agabka iyo dee qayladhaanta uu u gaadhsiiyey xisbigii. Waananu ku mahadsan yihiin, waananu ugu mahadnaqaynaa. Alaabtaana waa ka guddoon. Waxaan qaybinaya tomorrow morning haddii Ilaah yidhaah.